Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bal ka waran, daawade, haddaan ku idhaahdo qof Soomaaliya jooga oo la aamini karaayay ma jiro? Weliba Soomaaliya markaan ku leehay waa koonfurta Soomaaliya. Qof joogaayey oo maanta la aamini karaayey ma jiro haddaan ku idhaahdo, ka waran? Haddaad Soomaaliya joogto koonfurta, naftaada keliya waxa weeye ilaasho. Wax kaleeto oo aad aamini kartaay ama qof kale oo la aamini karaayey ma jiro. Ninkan Cabdiwabiir baa la yidhaahdaa, muuqaaladiisa waynala wadaagi doonaa. Isagoo dagaalamaya ayay Shabaab qabteen baa la yidhi. Odayaasha hogaaminaysa ciidamada macawisleydu ka mid ahaa. Dagaalkii Ceel Cali Axmed yaa isagoo dagaalamayo, weliba dee isaga war looma hayo, laakiin kooxdiisu ay darandoori baasha u ridayso, yaa isagiyo xubno kalaa la qabtay. Muuqaalkii saakana waxaana yidhi macawisley waa lagu dhex jiraa, awood way leeyihiin, laakiin ciidanka dowladda iyo macawisleyba waa lagu dhex jiraaye, ha la kala baadho, baadhitaan ha lagu sameeyo. Sooma dhig? Xaggeed ku aragtay ciidan macawisleya oo 20,000 ku dhow, kuwii dowladda oo 20,000 ka badan, kuwii Hirshabeelle, wixii oo dhana joogo oo hal maalin laga qabsaday Hirshabelle o dhan? Xaggeed ku arag? Waa inii geli doonaa muuqaalkaana, waa waxa weeye si aan saakaya sidaan uga hadlayna waa inala wadaagi doonaaye. Ninkan bal hadalladiisa horta dhegaysta. Qaybta hore ee yartaa waa markuu dagaalamayo oo masaajidku weliba ku tiirsan yahay. Qaybta kalena waa markii la qabtaye, hadalladiisa dhegaysta. Qayb kale oo hadda uu soo duubay isaga oo ciidankii uu dhex taagan la arkayna, iyadana waan idiin hayaa. Bal horta muuqaalkan cajiibta dhegaysta. Meeshan filim baa ka socda, musalsale, wax yar bal dhegaysta.
Baawurku waa qarax, waana soo socoyaa. Markii la yidhi nin walba wuxuu ku talagalay inuu mihiisa ku dhinto, uusan meel u dhaqaaqin. Magacayga waa Cabdi Maxamuud Suubiy oo loo yaqaano Cabdiwabiir.
Ilaahay baa mahadle, mahadda u sugnaatay. Walaayada Islaamka ayaan u nimiday. Waxaan ku soo noqonnay Ceel Cali Axmed. Saakay salaadiyaan ka cararnay, beledka gudihiisaan ka gees uga baxnay. Markaan adkaysa weyne, walaayadu waxay noogu baaqday ninkii islaama ee walaayada raba inaysan wax u dhibayn oy cafihayso, ninkii macawisleeya iyo ninkii odaya oo amba war qabanqaabin jiray, amba wax dheer qabanqaabin jiray, amba dagaalami jiray, nin allaale ninkii cafis raba in diyaar loo yahay, laguna soo naqahayo magaalada Ceel Cali Axmed, xoolihiisa ou shubahayo, cidu aysan wax ka rabin. Saasaa nagula soo dhoweeyey iyo qabow, walaalnimo fiican, soo dhoweyn wanaagsan, intaasaan kala kulannay. Waxaan baaq u diraa beesha Ciise Rate ee haddana Ceel Cali Axmed joogta. Ninkii hadda Cabdiwabiir yaqaan hadalkiisa amba wejigiisa amba warkiisa, waxaan leeyahay xoolahaaga nin baabuur wata ee saadku u saaran yahay ee risaastu u saaran tahay ee 200 iyo
Ninkan Cabdiwabiir buu horta ku magac dheeryahay. Waa nin Hawiya, waa nin Abgaala, waa odayaasha saldhigiisu uu yahay oo ka soo jeeda deegaanka Ceel Cali Axmed iyo ilaa degmada Aadan Yabaal. Dagaalkii maalin ka hor, maalmo ka hor, 2 maalin, 3 maalin ka hor bay ahayde, Ceel Cali Axmed ay ku qabsadeen kooxda argagixisada Shabaab, ciidamadii macawisleyda lasoo weeraray buu ka mid ahaa. Qaybta hore waa markii lasoo weeraray. Wuxuu ka warbixinayaa oo uu leeyahay gawaari qarax ayaa soo socda. Markii la yidhi nin walba inuu halkiisa ku dhinto ayuu ku talagalay oo u diyaar garoobay, waana la iska difaacay, awood baa loo adeegsaday, kan baa la sameeyuu leeyahay. Qaybtan kalena waa maalin kadib. Horta markii dagaalka u dhacay, Ceel Ali Axmed ay kooxda qabsatay, waxaa lagu wargeliyey ciidamadii macawisleyda iyo kuwa dowladda federaalka in nabadoonkii weynaayo Cabdiwabiir ahaa iyo rag uu wato masaajidka iyagoo saaran oo ka dagaalamaya in la hareereeyey oo kooxdii ay gacanta ku dhigtay. Waa sax, dagaal haddaad wada gashaan ood qolo la dagaalamayso, in lagu qabtaay, in lagu dilaayey, inaad cararto, inaad adoo caafimaad qaba baxsato, intaba way dhacdaa. Qabashaduna ceeb maaha oo dee nin geesi oo dagaalamaya inta badan la qabtaa markay xaaladdu ay dhab tahay. Laakiin waxaa tuun keenay ninkan waa la qabtay, kooxdii baa la tageen. Dadkii ka horreeyey ee la qaban jiray sidee loola dhaqmi jiray? Waa la birayn jiray. Kooxdu way biraysaa, way qashaa, iyadoo weliba kurka laga goynayo yaa loo soo bandhigaa intii bulshada dhexdeeda la istaajiyo. Waa rag dagaal lagu qabtay, waa sax, saasaa lagu yaqaanay. Laakiin maxaa meesha imaaday? Ninkan muuqaal bay kooxda ka duubeen qeybta dambeed dhegaysanayseen ee uu leeyahay waxaan la joogaa walaayadii islaamiga ahayd baan la joogaa. Waxay ugu baaqday inay waxa weye dadku soo noqdaan, inay macawisley soo noqdaan, inay deegaanka ku noqdaan, inay dadka xoolahooda ilaashadaan, inay sidan yeelaan.
Biyaana laga dharjiyey, cabitaan baa nala siiyey, waa nala qaboojiyey, walaalnimaa naloo soo dhaweeyey. Waxaasuu muuqaalkugu dheeraa, waqtigaa inagu dheeraanayo, waxaasuu qofayaa. Intaa markii la yidhi, dee muuqaalkaas markaan shalay aragnay, waxaan islahaa waa la khasbayaayoo dee khasab weeye, sidaa dheh baa la yidhi. Waa sax, dee qofku haysta wuxuu rabo kaa samaysanaya, muuqaal waa kaa duubanaya, suu rabo oo hadal ku dhahaya. Waxa way dhacdaa, taasi way dhacdaa. Waa nala soo khasbay dhe, waa nala jabiyey dhe, waa nala waxa wey sidanaya dhe, waxa wey waxaas waa wax dhaca weeye. Laakiin waxaa yaab iyo amakaag haddana noqotay iyadoo labadaa cod, labadaa muuqaal ay yaallaan, kii hore ee markuu dagaalka ku jiray iyo kan dambe ee kooxdu markay qabatay, iyadoo labadii muuqaal u yaallo, ayuu haddana wuxuu soo fadhiistay isaga oo leh waxa uu la arkay. Horta intaan fadhiba la gaadhin, waxaa la arkay isagoo degmada Aadan Yabaal dhex jooga. Ciidamadiibu wuxuu yidhi, waa Cabdiwabiir ninkeena la hadlayo oo Cabdiwabiir ahaa, soo adigii lagu qabtay Aadan Yabaal baan dhex joogaa, degmada Aadan Yabaal. Saraakiishii ciidanku waa yaabeen, waa loo imaaday, muuqaal baa laga qabtay, muuqaal ayaa laga qabtay uu eedaynayo ciidamadii macawisleyda qaybo ka mid oo uu leeyahay kabahoodii bay ka carareen, hubkii bay ka carareen, sidana yeeleen oo yar baa laga qabtay. War iyo xal waxba yaan hadal inagu daalinine, ninkan Cabdiwabiira ee beesha Abgaal ka soo jeeda, odaygee weyn macawisleyda ka tirsanaa, la qabtay isaga iyo kooxdiisii magaalada ama dhahne degmada Aadan Yabaal oo deegaankan ay kooxdu la wareegtay ka tirsan yahay ayuu caawa ku sugan yahay oo firaash u yaallaa. Hadda waa ninkii la qabtay isagoo dagaalamaya ee kooxdu ay qabatay. Waxaan ma idinka dhexdiinaa dagaalamayay? Ma Abgaal dhexdooda dagaalamayay? Muxuu ahaa wuxuu filinka noocana? Muxuu ahaa? Argagixisaa ku qabato, gacanta kugu dhigta adoo dagaalamaya, haddana waa lagu soo daayey. Intaad muuqaal u duubtay yaa lagu soo daayey. Wax horay u dhacay maaha. Waxay wararku marka sheegayaan in ninkan wiilkiisa uu kooxda ku jiro. Waa wararka qaar baa sheegaya oo weliba sargaal sare uu yahay, wararka qaar baa sheegaya. Si kastaba laakiin tuhno badan baa meesha jira. Anu saakan muuqaal duuba, waxaana idhi, war ciidamada macawisleyda intaad aragtay dhan, kuwii dowladda federaalka ee Danab iyo Gorgor oo meesha ku sugan, kuwii Hirshabeelle oo ayagana meel kaleba ka talinin, ilaa Hirshabeelle meel kale kama taliso, gobolka Shabeelle Dhexe basay ka talisaa, intaasoo ciidana oo jooga oo weliba hubaysan oo dowladda federaalku hubkii ugu badnaa ay siisay oo dhaqaalihii ugu badnaa ay ku bixisay oo la ogsoon yahay oo wax hadala aan ahayne bannaanka uu yaallo, hubkii ugu casrisanaa wato, sidee ayay kooxdu hal maalin u qabsatay intaasoo magaalo? Alkawthar, Ceel Cali Axmed, Daarunimca, degmada Ceelbaraf, Mirtaqwa, meeqa deegaan iyo intaasoo tuulo hoos imaado, one day sidee ku qabsan kartaa? Sidee ayay ku dhacday? War gobolka Hiiraan fiiri, Xawaadle basaa dagaalamaya, ciidan dowladeed oo badan oo awood lahoo garab siinayaay ma jiro. Maleeshiyaad baa dagaalamaya, waa beeleed baa beelaa dagaalamaya oo argixisada la dagaalamaya. Webigaa la goysiiyey. Meesha hadda lagu dagaalamayo waa Beero Yabaal, waa webiga jim ma dhowaba, waa meelihii ugu dambeysay wey ee gobolka Hiiraan, halkaasaa lagu dagaalamaya. Waay hal maalin ay ula wareegi karaan gobolkii Shabeellada Dhexoo dhan kala barhkiisa, weliba dhan yeena dhihina kala barhkiisa, sidee ula wareegi karaan? Waxaa caddayn u ah arrintan maanta taagan. Qof maanta Soomaaliya joogo la aaminayana ma jiro. Adeer, meeshan laysma aamini karayo, laysma aamini karayo. Meeshan banoon baa la ciyaarayaa, filim musalsalaa socda. Markuu soo gabagaboobo ayaan arkaynaa halkuu kusoo gabagaboobo. Filim musalsala meeshan socda. Kooxda khawaarijta waa lala shaqaynayaa. Marka waxaa weeye ooda jiid, anna mar baan jiidaada xaggan u jiiday, dabadana waan ku dhegaysiin jiid weeyu. Arrintan marka meel gaadhi mayse. Anu waxaan leehay ciidanka macawisleyda ha lagu dhex laabto, ha lagu laabto ciidanka macawisleyda. Kuwa dowladda federaalkana ha lagu laabto, baaritaan ha lagu sameeyo. Haddaan la samaynin, dalkan ummadda way baaba'aysaa, waa laysku baaba'ayaa. Wax meel ah oo horumara oo la gaadhayana ma jiro. Mar walbana way dhacdaa. Waxan waa shirqol, shirqol weeye. Ninkaasaa imaaday dheer ee dhuunta dheer, ninkaa ha la xidho iyo ragga la socdaba waa in la xidho wey. Ninka intuu soo fadhiistay calankii oo kor yaalla leh walaayata islaamiya, walaayata islaam, xaggee islaamku joogaa? Xaggee islaam ne xaggee joogaa islaamku? Nimankan ummaddii dhameeyey, carruurtii laayey, bulshadii dhameeyey, ummadda waxba ka tegin ee haldoorkeedii iyo mudanteedii oo dhan laayey iyo ciyaalto waxbaba aan dhaafin.
Xaggee Islaam joogaa? Halkee Islaamku joogaa? Ninkaas waxaan leeyahay saraakiisha ciidanka ee Aadan Yabaal ku sugan, degmada Aadan Yabaal, ha la qabto horta, dhaqan celina ha loo sameeyo. Hala dilaan u dhihi maayo, laakiin jeelka ha la geeyo, dhaqan celin ha loo sameeyo. Isaga iyo ragga la socda waa ragga shirqoolay ciidankii Macaawisleyda iyo kuwii dowladda ee ku sugnaa deegaanka Ceel Cali Axmed ee shirqoolka u dhigay wey, iyagoo ciidanku intay jilbaha u xabaasheen gawaaridii nimanka ay wateen qarxyada kusoo xidheen, intii la fashiliyey jilbaha u xabaashay, meel fiican ay bahashu u marayso ayaa ciidanka dhabarjabin lagu sameeyey. Raggan marka waa raggii dhabarjabinta ku sameeyey weye. Markaad aad fiiriso filimka sida uu socdo, waxaan leeyahay markaa baaritaan ha lagu sameeyey raggaa. Raggaa waa in la baaro weeye, baaritaan lagu sameeyo. Haddii meesha qabiil ay iska tahayna, dee waxa weeye dadka carruurta dhalinyarada ha nagaga laynina, ha nagaga laynina. Meesha hadday qabiil qabiil iska tahay, dhalinyarada ha nagaga laynina. Waxaa meesha ku dhammaanaya waa ciidan Soomaaliyeed oo meel walba ka yimid, gobolada waqooyi, gobolada koonfureed, kuwa bari, kuwa bahalkii galbeed ka wada yimid weeye. Ciidanka Danab iyo ragga hogaaminaya waxa weye Gorgorba waa rag waxa weeye ummadda Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyada ay leedaho dhan laga soo ururiyey wey. Marka dadka yaan la shirqoolin, yaan meel cidlaa lagu laynin haddaan sidaa la samaynaynin. Maantaan Shabaab u tegi, waxbaan la soo yeelani, berrina waxaan ahaanaya, shalayna waxaan ahaa Macawisley, maantana ciidanka haddana noqoni. Waxa maxay? War waxa maxaa waaye? Waxa wax la garanaya maaha, waxaan anugu garanaya maaha. Marka wax la aaminayana ma jiro. Ninkaas iyo raggu la socdo baaritaan dheer ha lagu sameeyo arrintan. Run ahaantii arrin fajac iyo la yaab ummadda Soomaaliyeed ku noqotay saacadii lasoo dhaafay ayay ahayd. Baraha bulshada in badan isagoo wareegina waad arki doontaan.